Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, safar dhulka ayuu kaga hayaami doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ku socdaa duleedka magaalada Garowe oo caasimadda maamulka Puntland, sidoo kalena xudun u ah gobolka Nugaal. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa abaabulka xoogga leh oo qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka wado deegaanada maamulka Puntland, tegitaanka Jenaraal Takar ee magaalada Laascaanood iyo warbixinadii ugu dambeeyey oo aan ka helayno gobolka Bari, Mudug iyo sidoo kale Nugaal, iyo weliba tegitaanka taliye Jimcaale Jaamac Takar ee magaalada Laascaanood. La wadaag saaxiibada kale muuqaalka. Wararka aan helayno waxaan ku ogaanay in taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Samatar Takar, inuu magaalada Laascaanood tagay, isaga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Jenaraalku wuxuu safar kaga hayaami doonaa magaalada Laascaanood, isaga oo tegi doonaa dhinaca iyo sidoo kale duleedka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Xoguhu waxay sheegayaan in halkaasi uu markaasi tegi doono, safar dhulka ahna uu ku gaari doono, maadaama halkaasi ay joogaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho wuxuu kulamo kula qaatay taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si gaar ah taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Ibraahim Sheekh Maxamed Maxamuud, iyo sidoo kale madax sare oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la iclaamiyey in qeybta 54aad ee ka howlgasha deegaanada maamulka Puntland ee xoogga dalka in tiradooda la kordhiyo, sidoo kalena ay helaan waxyaabaha muhiimka oo ay u baahan yihiin, haddii ay noqon lahaayeen hub iyo sidoo kale in si toos ah ay markaasi u helaan xuquuqdooda sida mushaaraadka iyo gunooyinka. Taliye Jimcaale Jaamac Takar markiisii hore marki uu usoo baxayay magaalada Muqdisho waxa uu ka soo tegay magaalada Laascaanood, halkaas uu diyaarad ka soo raacay. Dib u laabashadiisana isla magaalada la yidhaahdo Laascaanood ayuu dib ugu laabtay. Dhinaca iyo sidoo kale Garowe markaan eegno, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo halkaasi ku sugan waxay u diyaar garoobayaan soo dhoweynta taliya Takar. Sidoo kale dhinaca sidoo kale gobolka Mudug waxaa ilaa hadda ka socda qorista ciidamada, waxaana sii kordhaya tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kusoo biiraysa. Waxaa socda baraarujinta iyo sidoo kale in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar weliba ay u furan tahay dhalinyaradu ama dadku inay kusoo biiraan, taasi oo keentay in cadadka amba tirada ciidanku maalin maalinta ka dambeysa ay kor usii qaadmayso amba ay sare u kacayso. Gobolka Bari haddii aan egno, ururka 17aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowaan loo magacaabay inuu taliyo u noqdo Cabdulaahi Cismaan Diyaano, oo ah walaal kala dhashay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Diyaano, ayaa halkaasi waxay ka wadaan iyaguna abaabul xoog leh. Waxaan xogta ku helaynaa amba ku ogaanay inay baro muhiima sidoo kalena ay doonayaan inay kusii fidaan guud ahaan gobolka Barina, ay doonayaan inay ku yeeshaan saldhigyo waaweyn. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo xoog leh ayay ka wadaa dhinacay sidoo kale Puntland, iyadoo qeybta 54aad ay si weyn u shaqaynayso. Ururka hadda sheegnay ee 17aad si toosa taliska ciidanka xoogga dalka ayuu ugu xiran yahay, mana hoos yimaado qeybta 54aad. Waxaana arrintan ay noqotay mid ay isku fahmeen taliska ciidankaas iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan xogta ku helayno. Dhinaca kale waxaan ogaanay in deegaana ka mida Puntland la gaarsiinayo hub ay heli doonaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan, si gaar ah kuwii dhowaan la qoray. Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa Puntland ee uu hogaamiyo waxay dareemayaan qalqal xoog leh, iyada oo markaan ay muuqato in awoodda ciidanka xoogga dalka iyo galaangalka dowladdu ay ku leedahay deegaanada maamulka Puntland ay kor u kacday. Taliya Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe in uu tago waxa ay muujin doontaa saameyn xoog leh, maadaama taliye looga dhigay qaybta 54aad oo deegaanada maamulka Puntland ka howlgelaysa. Tan iyo sidoo kale burburkii wixii ka dambeynaa ay tahay markii ugu horeysay oo tani ay dhacdo Puntland oo dareen xoog leh arrintani ka qabta, iyadoo horey u sheegtay inaysan ogolayn dhaqdhaqaaqa ciidamo ka madax bannaan kuwa Puntland iyo gobollada dagaalka inaysan ka shaqayn karin amba aysan joogi karin deegaanada maamulka Puntland, iyadoo aanan war iyo wacal laga hayn. Waxyaaba dheeraadka dhimana ka soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Guddoomiye ku-xigeenada, maamulka guud ahaan gobolka Banaadir, Si gaara guddoomiyaha degmada Dayniile iyo madaxda degmada, odayaasha, shacabka guud ahaan Dayniile, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, guddoomiye, adiga iyo maamulkaagaba waxaan idinka mahad celinaynaa dadaalka aada ugu jirtaan soo celinta bilicdii iyo nabaddii iyo degganaanshihii iyo dhismihii kaabayaasha caasimadda. Jidadku ma aha oo keliya uun jidad la marayo, laakiin laami kastoo la dhisaayo wuxuu wataa horumar dhaqaale, caafimaad, bilic iyo deganaansho ayuu wataa. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin horumarkan joogtada ah iyo dhismahan jidadka ee joogtada ah ee aada waddaan. Waan idinka mahad celinayaa mar kale. Maalmahan waxaynu ku jirnaa maalmihii xorriyadda iyo midnimada iyo gobonnimada Soomaaliyeed. In aynu ku xusno horumar iyo dhismo iyo jidadka noocan oo kale ahi waxay daliil u tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay horu socdaan oo inay dib u noqonin. Waxaan laabnay beijaj dhib badan iyo taariikh madow oo dalkan soo martay muddo dheer. Waxaynu u gudubnay oon taas uga gudubnay xal waara, nabad, Soomaali oo deggan, xasiloon oo barwaaqaa Ilahay idinkiis daadanayo, ayada oo dadkeenna boqol boqol u dhimanayaan, ayada oo kala xiran, ayada oo laysu mari karin, ayada oo rajada dadkeennu ay aada iyo aada u hooseyso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan hadda saaka soo maray jidkaas ayada oo aan jidka la xirin oo aan isa soo dhex soconnay bulshadeenna iyo shacabkeenna. Waan ku faraxsanahay inaan tarabuunka wax ogaa taagnayn iyo meelo kaleba oo jaam ka jiray, inaan dadka la mid nahay, aan dadka la soconno. Waan ku faraxsannahay inaan ku dhex nool nahay bulshadeenna. Waan ku faraxsannahay in aan joogno xilligaas oon cabsi jirin oo nabada. Magaaladani waa nabad, looma baahna hub, looma baahna hub waaweyn, cabsi ma jirto. Nabad bay magaaladani ku naaloonaysaa, shacabkeeduna ku noolaanaya. Marka Ilaahay baa sidaas subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey saaka, Ilaahay baan ugu shukrinaynaa. Waxaynu u jeesanay markaa jidkaas horumarka, bilicda aan ilaashanno, nadaafadda, guddoomiye, aan ilaashanno. Waxoogaa waxaad mooddaa inkastoy roobab mihiigaanihi ay da'ayaan, haddana markaan magaalada fiirino jidadka waa la dhisay, guryihii shacabkeennu waa dhisteen, alxamdu lilaah, waa inoo qurqurux badan yihiin korkaa marka la eego, laakiin hoosta, guddoomiye, waxaad mooddaa in nadaafadda wax inaga dhiman yihiin. Marka aynu yeelano dhaqan nadaafadeed oo saxarka ka ilaaliya jidkan siduu saaka u qurux badan yahay, ayaan rajaynaynaa inuu sidaa u qurux badnaado. Arrintaa waxaa ammaanadeeda qaadaya guddoomiyaha Dayniile iyo maamulkiisa iyo shacabkiisa. Marka waxaan rajaynaynaa inay laamigan saa u qurux badnaado oo la ilaaliyo. Waynu isku tashannay, waana isku filannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan uga mahad celinayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir, sida ay noola fahmeen Ahmiyadda ay leedahay nabadda iyo deganaanshuhu oo furo u ah horumarka. Haddii deganaansho aysan jirin, nabad jirin, horumar ma jirayo. Wax kasta oo wanaagsan waxaa furo u ah horumarka iyo midnimada. Maanta innaga shacaarkeennu waxaa weeye, maadaama aan ku jirno maalmihii xorriyadda, gobnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, halkudheggeennu waa midnimo iyo horumar oo ay bays u tahay nabaddu. Si aynu u horumarno waa inaan ilaalino nabadda, waa inaan ammaanka ilaashannaa. Sida ay shacabkeennu ammaanka u ilaashanayaanna runtii waxay ku tusinaysaa bisayl aad iyo aad u weyn. Haddii ay inagu jiraan dadka qaar oo weli taariikhdii madoobayd dib u miliilicsanaya oo majeeranaya, waxaan leenahay walaalayaal, horey aan u soconno. Taariikhdaas waan iska laabnay, taariikhdii khilaafka iyo isqabqabsiga iyo isnaca iyo dagaalka iyo dilka iyo dhiigga iyo faqriga, taariikhdaas waa soo aragnay, waa soo dhadhaminay, meel loo xiisa ma aha. Waxaynu u gudubnay taariikh kale iyo beyj kale oo cusub oo midnimada ka bilaabanaya, nabad maraya, horumar leh, dhismo leh, oo ah midkan aynu saaka aan ku naaloonayno oon halkan u taaganayno. Caasimadda Muqdisho, caasimadda dalka qaranka, oo aan ognahay wixii ay soo martay.